Wax walba waxay noqdaan kuwo aad u qurux badan marka la ogaado taariikhdooda iyo siday ku bilaabmeen. Ku weydiiyo su'aal: weligaa ma isweydiisay sababta keyboardka kombiyuutarkaaga, laptopkaaga ama xataa taleefankaaga xarfaha ugu horeeya ugu bilaabmaan Q, W, E, R, T, Y? Maxaa diiday in loo dhigo sida A, B, C, D, E, F? Mise waxaa jira sheeko taariikhi ah oo ka dambeysa? Waa inaan dib ugu noqonaa waqti aad u fog, waqti aanan jirin kombiyuutar, laptop ama taleefan. Waqti ay dadku wax ku qori jireen gacantooda oo keliya. Qiyaas adigoo nool qiyaastii 200 oo sano ka hor. Haddii aad rabto inaad warqad u dirto qof ama aad rabto inaad qorto dukumeenti muhiim ah, waxaa isticmaali lahayd qalin iyo qad. Mar qaarkoodna waxaa la isticmaalaya baal shimbireed si wax loogu qoro oo loo yaqaano quill. Qorista hal bog waxay qaadan jirtay waqti dheer. Ganacsiyada, xafiisyada, dowladaha waxay qori jireen boqolaal warqadood maalin kasta, laakiin wax walba gacanta ayaa lagu qori jiray. Taas micnaheedu waxaa waaye qorista waxay ahayd hab aad u dhib badan. Qiyaastii sanadihii 1860kii waxaa jira nin Mareykanka u dhashay oo la oran jiray Christopher. Wuxuu arkay in qorista ay adag tahay maadaama wax walba gacanta lagu qoraayo. Markaas ayuu bilaabay inuu isweydiiyo su'aal muhiim ah: ma jiri karaa mashiin ka caawin kara qofka inuu si dhaqsi leh wax u qoro? Su'aashaas yar waxay noqotay bilowga fikir cusub oo bedelay taariikhda qorista. Sholes iyo saaxiibadiis waxay bilaabeen tijaabooyin badan. Ugu dambeyn waxaa la sameeyey mashiin cusub oo loo bixiyay typewriter. Typewriter-ka wuxuu u ekaa sanduuq bir ah oo dusha sare ka leh badhamo. Badhamahaas mid kasta wuxuu matalaya hal xaraf. Markaa riixda badhankaas, gudaha mashiinka waxaa ku jiray bir yar oo dhaqaaqayso. Birtaas waxay si degdeg ugu dhufanaysaa warqadda, ayadoo ku daabacaysa xarafka aad riixday. Tusaale ahaan, haddaad riixdo xarafka A, bir yar oo leh qaabka A waxay ku dhufanaysaa warqadda. Warqadda waxay yeelanaysaa xarafka A. Haddii aad riixdo xarafka B, isla habkaas ayaa loogu daabacayaa warqadda. Sidaas ayay dadku wax ugu qori jireen warqadaha iyo dukumeentiyada. Waqtigaas dadku waxay dareemeen in mashiinka cusub uu yahay hal abuur cajiib ah, laakiin typewriter-kii hore wuxuu lahaa dhibaato weyn. Markaas si dhaqsi leh wax loogu qoro, biraha gudaha ku jiro waxay sameyn jireen yacni inay isku dhacaan ama inay isku dhegdhegaan. Kadibna mashiinka wuu istaagi jiray ilaa qofku uu gacanta ku kala saaray birahaas. Taasna waxay noqotay dhibaatada ugu weyn ee typewriter-ka. Xarfaha waxay iskugu xigeen sidaan: A, B, C, D, E, F, G, H. Dhibaatada markuu arkay Christopher, wuxuu bilaabay inuu ku fikiro xal kale inuu raadiyo. Wuxuu ogaaday qaar ka mid ah xarfaha aadka loogu isticmaal badan yahay marka wax la qoraayo ay yihiin xarfaha T-da, H-da, E-da, R-ta, A-da, N-ta ama N-ta. Xarfahaas waa xarfaha ugu badan oo la isticmaalo marka wax la qoraayo, lagama maarmo. Marka xarfahaas la isku dhaweeyo, biraha typewriter wuxuu si fudud isku qabsanayaan ama iskugu dhegayaan ilaa qofka isticmaalaya markaas ay kala fujiyaan. Markaas Sholes wuxuu sameeyay fikrad cusub. Wuxuu go'aansaday inuu kala fogeeyo xarfahaas inta badan la isticmaalayo si mar qofku uu si dhaqso leh wax u qoro ee birahaas ay isku qabsan ama iskugu dhicin. Kadib tijaabooyin badan, ugu dambeyn wuxuu sameeyay qaab cusub oo xarfaha loo dhigo. Saf ugu horeeya wuxuu noqday ama uu dhigay Q-da iyo W-da iyo R-ta iyo Y-da. Qaabka cusub waxaa loo bixiyay QWERTY keyboard layout. Waqtiga dad badan ma ogeen in qaabkan yar ay noqon doonto mid ay isticmaali doonaan bilyano qof oo dunida ku nool. Laakiin sheekada halkaas kumaysan ekaanin. Waxaa la bilaabay inay dadka dhan isticmaalaan typewriter cusub, ganacsiyada, xafiisyada ama wargeysyada. Dhammaanta waxay arkeen in mashiinkan uu ka dhigay qorista mid aad u dhaqsi badan. Shirkadda la dhihi jiray Remington waxay bilowday inay si ballaaran u soo saarto typewriterada. Markii ay suuqa galeen, dad badan waxay barteen si loo isticmaalo QWERTY keyboardka. Dugsiyada gaarna xataa waxaa laga sameyn jiray ayaa la dhahaa yacni in typewriterka ama typingka dadka aadka lagu baro. Sanado badan kadib waxay noqdeen yacni inay dadka aad ula qabsadeen. Kadibna dunidu way isbedeshay, waxaa imaaday kombiyuutaradii, laptopadii ama taleefanada casriga ahaa. Laakiin hal shay aan isbedelina jiro ee qaabka keyboardka. Inkastoo maanta aysan jirin biraha isku dhacaya typewriteradii hore, laakiin qaabka ama keyboardka sida hore loo sameeyo weli la isticmaalaya, maadaama dadka aad ay ula qabsadeen. Bedelidda qaabkaasna waxay noqotay mid aad u adag in la bedelo, sababtoo ah bilyan qof oo hore u isticmaali jiray ama hore u bartay keyboardkan awgeed. Sida daraadeed QWERTY keyboardka wuxuu noqday standardka adduunka hadda laga isticmaalo. Maanta markaad aragto ama aad taabato keyboardkaaga ama kombiyuutarkaaga ama telefonkaaga, waxaa isticmaalaysaa fikrad la sameeyay ku dhawaad 150 sano ka hor. Fikrad yar oo loogu talagalay in lagu xaliyo dhibaato yar waxay noqotay qaab ay isticmaalaan bilyaano qof oo dunida ku nool. Mar qaarkood waxyaabahan maalin kasta isticmaalno waxay leeyihiin taariikh aad ugu xiiso badan sidaa u maleyna yacni. Hadda marka xigta aa aragto xarfahan, xasuuso inaa 100 sano ka hor aa isticmaaleysid.
So waxaan rajeynayaa inaad taariikhda aa fahanteen sida sababaha ay ku imaatay keyboardkaas. So aad mahadsantihiin. Ha iloobin muuqaalka inaad like saartid, subscribe na soo dhaadeed haddaa jecesha waxyaaba teknolojiyadda. So I hope inaa wax badan ka faa'iiday keyboardkana, siyaabaha u arki jirta ka badan haddaa u arkaysid. So yeah, taariikhdan ama taariikh kale aad jeclaan lahayd inaa wax badan aad ka ogaatid, qaybta comment noola dhig. So waa mahadsantihiin. See you for the next video. Maca salama, fi amaanillah.